Mar kale waxaan rabaa maanta halkan usoo istaagay inaan u hambalyeeyo dhammaan dadyowga Afrika ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradii 63aad ee jiritaanka Ururka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inaan ka mid ahayn oo madaxweynaheennii koowaad markii aan xorriyadda qaadanay, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahay aabbayaashii aas-aasay ee ururkii Midowga Afrika ee loo yaqiinay OAU, maanta oo kale 1963. Marka arrintaas Soomaaliya intii ka dambaysay qadiyadda Africa waxay ku bixisay qiima aad iyo aad u badan. Waxaan ka qayb qaadanay annagoo aad u tabar yar weliba waagaa oo markaa xorrimo qaadanay Afrika inteeda kale sidii ay u xoroobi lahayd. Waa la garanayaa, dadkeennuna aad iyo aaday u xasuustaan doorkii aan ku lahayn xoreynta Africa, Mozambique, Angola, South Africa, Namibia, you name it. Doorkii ay ka qaateen dadka Soomaalida iyo dowladihii Soomaalida kala duwanaay Afrika inay xorowdo oo ay noqoto qaarad xor ah. Maanta xorriyadda Afrika ay ku naaloonaysahay waxbaan ku leenahay. Maalgelintaas iyo dadaalkaas aan horay u gelinay Afrika miraheedii ayaa annaguna maanta aan guranaynaa. Kumanaan wiilal iyo gabdho dhallinyaraha oo ciidan ah ayaa dalkan u yimiday in ay u abaalgudaan oo ay ka kiciyaan culayska iyo dhibaatada iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan. Qaarkood nooma dhowa, kuwa xuduudda nala laha haddii la dhehi lahaa xataa xuduud baabay naleeyihin, danay leeyihin. Kuwaan xuduudda nala lahayn oo aan noo dhoweyn, kuwa xuduudda nala lah ayaa mahad weyn mudan haddii ay garteen dhibkeenna inuu dhibkooda yahay oo ay u yimaadeen inay dhibkeenna nala xalliyaan. Ayada lafsadeeda ayaa garasho dheeri ay mahadcelin mudan. Maanta waxaan ka shaqaynayna, waxaan arkaynaa waxay tahay doorka Afrika ay ka qaadatay Soomaaliya, welina ay ka qaadanayso. Maanta inaan aadayno 47 sano kadib in aan muwaadiniin Soomaaliya ay cod bixiyaan, cod xor ah ay bixiyaan, waxaa suurtogeliyey Ilaahay, waxaa suurtogeliyey dadaalka wadajirka ee annaga Soomaalida ah, dadkeenna dhan, ciidan iyo shacab iyo hoggaan iyo kulli sidan u leenahay, oo lagu daray dadaalka ay la yimaadeen walaalaheena Afrikaanka ah iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo maxaanku idhaha dalalka kale. Dadaalkaasoo laisu geeyay ayaa maanta suurtagal ka dhigay meelo Muqdisho aad iyo aad uga fogfog in ay ka dhacaan doorashooyinkaas. Waxaanan rajaynaynaa in ay si nabad ah u dhici doonaan Ilaahay idankiisa. Taasi waxay tahay abaalkii Soomaaliya ee hore u gashay oo ay gudayso, iyo abaal kale oo lagu sii erganayo oo mustaqbalka dambe ayadana inay guddo laga rabo haddiiba muxuu ah ay dhacaan meelo kaalmada Soomaaliya looga baahan yahay oo dhibaatooyinkan oo kale ay soo wajahaan mustaqbalka dalalka ku yaalla qaaradda Africa oo dhan. Arrintaas marka waa sidaas. Maxaa ku hoos duugan marka oo halkaa yaalla? Adduunyada waad aragteen, markii amni darra ayna qabsatay ciidanay noo keentay, markii aan gaajoonnay raashinay noo keentay, markii aan muxuu ahaay wixii ay naga burbureen iskuulaaday noo dhistay, ceeladaa naloo qoday, yacni wax badan oo kale oo muxuu ahay dowladnimada iyo shacabka adeega bulshada wax u tarayay ayaa naloo qabtay. Laakiin waxaa jira hal shay oo aan naloo qaban karin oo ay dadka Soomaalida in ay qabsadaan ay tahay. Halkaas shay waa maxay? Waa hagaajinta iyo toosinta siyaasadda. Nalooma dhisi karo siyaasadda, nalooma qaban karo dowlad, nalooma dhisi karo. Waayo aragnimaan u leenahay 25 sano, 26 sano adduunyada waxay isku dayeysay mar walba dowlad inay noo dhisto. Siday ayagu u yaqiineen dowladnimaday noo isku dayeen inay noogu dhisaan, sidii markaas duruufihii qaarkeen ay u sheegeen inay sax yihiin ayay isku dayeen inay noogu dhisaan, dalka dibaddiisa isku dayeen inay noogu soo dhisaan, dalka gudihiisa isku dayeen inay noogu dhisaan. Laakiin weli maynaan gaarin dowladnimadii aan rabnay. Waxaa dowladnimada aan rabnaa keeni karaa oo dhisi karaa keliya waa dadka Soomaalida, shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dhinac walba. Waa dadka Soomaalida isku tegay ayaa siyaasadda hagaajin kara. Siyaasadda oo la hagaajiyana dowlad fiican ayaa ka dhalata. Inta fikirka siyaasiga ah, isfahamka siyaasiga ah, inta uu naga qaldan yahay, uu naga kala maqan yahay, dowlad wanaagsan ma helayno, mana gaarayno. Marka annaga Soomaalida ah ayay noo taallaa. Dalkan wixii dhib ka dhacayna annaga Soomaalida ayaa mas-uuliyaddeeda iskale, waana inaan qaadanaa.
Hagaajintiisa iyo toosintiisa iyo karaamayntiisa iyo kusoo celintiisa maqaamka saxda ahaa ee dunida uu ku dhex lahaan jirana annaga Soomaalida ah ayay garbaheenna saaran tahay. Caliyaa iilahaa iyo caashaa iilahayd iyo dalhebelaa xagga iga farageliyey iyo dalhebelaa xagga iga yeela iyo nagama saamaxayso. Annagaa laga rabaa, nalaga rabaa faragelinta teeda fiicanna inaan qaadano, teeda aan fiicnayn ee na hor istaagayso inaan wax dhisanno naga celinaysan inaan iska riixno wakhtiga ay ku habboon tahay. Soomaaliyada maanta waa Soomaaliyadaas. Waxaan ballan qaadnay dalka in uu sidaa horumar u gaaro, dowladnimada in la fidiyo, dalkoo dhan lagu baahiyo. Maanta way ku baahsan tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi oo hadalkan ka jeediyey aas-aaska Midowga Afrika xaflad lagu maamuusayay Muqdisho lagu qabtay.
Yaan ismiidh ma muuqdeen, turkisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malayseen Musambiig Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, turkisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malayseen Musambiig Angola. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye, mindihi qarsoona ini lagu miraaye. South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina Afrika ismaqal inagdumaysidii. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga aydun murantaan, warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga aydun murantaan, warankuwa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Iisana ha meel marin, iisana ha meel marin. Hadaliyo murtina Afrika ismaqal. Haddii aan maskaxi talin, isku maqal xumaha jira, indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadowkaama maato. Haddii aan maskaxi talin, isku maqal xumaha jira, indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadowkaama maato.
Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Murtidu dhaxalgal weeye, murtidu dhaxalgal weeye.
Madaxdii Afrikay masii gumaysigu magacoodse wuxuu yahay wanka macashaay qabo adigu gowraaci mari dhiigana an muusado. Madaxdii Afrikay masii gumaysigu magacoodse wuxuu yahay wanka macashaay qabo adigu gowraaci mari dhiigana an muusado. Sirti aad ku marateen maya haddaad tidhaahdaan, sirti aad ku marateen maya haddaad tidhaahdaan, ma afka amaroorsan, ma afka amaroorsan.